Wuxuu Nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam markaasi in uu diro talaa'ic ama kooxo, kooxahaasoo qasdiyo badan uu ka lahaa. Waxaa la yidhaahdaa kow, Quraysh in tahdiid lagu sameeyo jidkan ay marto, oo Quraysh waxaynu nidhi waa waddan Maki waxay ku salaysnayd tijaarad, tijaaraddana Shaam iyo Yaman bay u kala ka qaban jireen. Marka xagga Shaamna Madiina ka xigta, in tijaaradan Quraysheed markaa tahdiid lagu sameeyo, oo iyaba maadaama ay adduunkii iyo wixii muslimiinta haysteen oo dhan dhaceen, dee dagaalna yaryaraysiba aanu lahayn, in markaasi iyagana qawaafishoodan tijaariga ah ee ku socota shimaalka in la gooyo. Waxaa kaloo dalaa'icda kooxahan yaryar uu Nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam uu ka lahaa in muxaalafaat la sameeyo iyo muwaadacaat. Qabaa'ilkan Carbeed ee agagaarkan Madiine iyo duleedadeeda iyo wixii aan Quraysh ahayn inuu heshiisya la soo galo, imaa heshiis muxaalafa taxaaluf ah oo inay bahwadaag wada noqdaan oo ay wax iska wada dhiciyaan ama caynkaasiya, amase inuu noqdo heshiis muwaadaca ah, inaan laysku soo duulin, laysnabadgeliyo, wax kale oo dhex maraa aanay jirin, maadaama la ogyahay Qurayshi inay qabaa'ilkaasoo dhan heshiisya kula jirtay, oo waa inagii soo sheegnay iilaaf wax la yidhaahda inay u qoreenba, oo ahaa in tijaaradooda si loo nabadgelin karo inay meelahaasoo dhan heshiisya la soo galeen. Waxaa kaloo dalaa'icdan ama kooxahan yaryar ee uu Nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ku jiray baa la yidhaahdaa inuu muujiyo muslimiinta xooggooda. Shalay waxay ahaayeen koox yaroo la eryanayay oo isagaaba dee Nebigu calayhi salaatu wasalaam baxsi ku yimi magaalada Madiina, laakiin haatan inay noqdeen xoog dowlad samaysatay oo dhisan oo markaasi loogu quusgoynayo tuugta iyo qutaacu dariiqyada iyo qabaa'ilka yaryar ee hunguriga haya iyo waxaasoo dhan inaanay Madiine hunguri ka soo gelin, inuu diro ciidamo tiro badan leh kolba oo socoto tiro badan leh, isla markaana loogu quusgoynayo mushrikiinta weli Madiine joogta. Waataynu Madiine ma wada islaamin, marka mushrikiin iyo qayb munaafiqiina iyo waxoogaa maxaa la yidhaahdaa yahuuda waxaasoo dhan baa joogay. Iyaduna waxay ka ahayd bay culammadu yidhaahdaan min naaxiya alcaskariya cadalaadkooda ay muujinayaan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhahdaa in ay bartaan Madiine iyo waddooyinka soo gala iyo istikshaaf, yacni inay masxi ku sameeyaan ama la ogaan karo dhulkan istaraatiijiga muslimiintu degan yihiin iyo cidda la degan iyo say kale yihiin oo dhan. Waxaa kaloo ku jiray baa la yidhaahdaa in indaar, digniin la siinayo Quraysh, markii hore caqli xuma qaado ay diinta raaci weydee, inaanay maanta moodin weli xooggii inay wax ku dayi karayaan, oo indaar looga dhigo. Saa daraaddeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray saraaya tiro badan. Sariyadu ama kooxaha ama ghaswo ha noqoto ama sariya ha noqoto, waxaynu nidhi sariyana waxaa lagu tilmaamaa ciidanka aanu Nebigu la soconin, ghaswana waxaa lagu tilmaamaa ciidanka uu Nebigu la socdo calayhi salaatu wasalaam, dagaal ha dhaca ama yuu dhicin. Ciidamadaa yaryara uu dirdiray Beder waxan ka horeeyo oo dhan waxaa ka mid a saraayaadkaasi uu Nebigu diray sariya la yidhaahdo sariyatu Siif ilbaxr. Sariyadan ama kooxda tan waxaa la yidhahdaa Xamza ibnu Cabdilmutalib baa watay, 30 nin meelahaas bay ahaayeen. Waxaana loo diray Siif ilbaxr meesha la yidhaahdo oo u dhow meeshan la yidhaahdo Alciis, waa meel u dhaxaysa meeshan hadda Yumbuc iyo Marwa la yidhaahdo ayay dhexdooda ku taallaa. Meelaha buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u diray. Waxay culamaai taariikh wariyaan sariyada tani waxay ka hortegaysay ninkii la odhan jiray Abijahl oo ciidan qaafilo wada, awr wada, ka timi Shaam oo tiro badan. Sariyada tan ama ciidanka kan wax dagaali ma dhicin baa la yidhaahdaa. Sababtuna waxaa dhacday baa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Majdiy ibnu Camr Aljuhani oo labada kooxoodba heshiis kula jiray ayaa kala dhex galay. Saa daraaddeed waa kala badbaadeen oo waxba dhibi kama dhicin. Waxaa kaloo la sheegaa sariyo kale oo Cubaydata bnulxaarit ibnulmutalib uu watay isagana, oo ilaa 60 nin oo muhaajiriinta ka mida meelahaasi ay ahaayeen. Iyaguna ciidan yar oo waxoogaa Abu Sufyaan watay ayay ku talagaleen Raabiq meesha la yidhahda inay ku gaadhaan. Iyadana waxoogaa gamuunkunbaa laysku yaro tuurtuuray mooyaane wax dagaaloo weyni kama dhicin baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa sariya kaloo sariyat Alkharaar la yidhaahdo, Alkharaar meel la yidhahda iyana ka dhacday.
Sacd ibn Abi Waqaas baa watay baa la yidhahdaa, 20 nin isagoo wata. Isna koox safaro oo Quraysha buu damacsanaa inuu soo qabto. Iyana habeenkiina, maalintiina way gaban jireen baa la yidhahdaa, habeenkiina way socon jireen. Iyana meeshii Kharaar la yidhahdo markay tageen ayaa loo sheegay inay shalay oo kale ciidankii mareen, qoladii ay gaadadii ay raadcaynayeen inay shalay oo kale dhaafeen. Iyadana waxba kama dhicin. Waxay tilmaamaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswo uu baxo waxa u horreysay bay yidhahdeen ghaswat alabwaa ama ghaswatu Waddaanna waa la yidhahdaa. Waddaan iyo Abwaa waa laba meelood oo isu dhodhow, waa meel Maka iyo Madiine u dhaxaysa, waana laba mawduuc oo isku dhodhow unbaa labada magac laga soo kala qaaday. Ghaswadaasi oo ay ku tilmaamaan inay tahay tii ugu horreysay ee uu nebigu u baxo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira xadiis saxiixu Albukhaari ku yaalla, Zayd ibnu Arqam uu ku tilmaamaya awalu ghaswa inay Alcushayra ama Alcushayra ama Alcushayr, yani ta la yidhaahda inay ahayd. Ibnu Kathiir wuxuu isku dayaya inuu labada qiso iswaafajiyo. Wuxuu leeyahay waa ghaswadii ugu horreysay Zayd ibnu Arqam uu nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam buu ujeedaa, ee tanbaa ka horreysay. Haddaynu sidaa qaadanno uu Ibnu Kathiir wax ku jamciyey, ghaswada Abwaa la yidhaahdo ama Wadaan la yidhaahdo oo aynu leenahay waa laba meelood oo iyagu ilaa 8 mayl isu jira labadan magac, Madiinana ilaa 40, 24 maylan bay Madiinana u jirtaa baa la yidhaahdaa. Wax dagaali kama dhicin ghaswadatan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baxay, manay ishelin nimankii uu raadinayey. Mujarad waxay heshiis wada galeenuun qabiil meesha deganaa oo Bani Damra la yidhaahdo. Qabiilkaasi Bani Damra la yidhaahdo ayuu nebigu wuxuu la galay calayhi salaatu wasalaam heshiis muwaadaca ah, in laisnabadgeliyo oo aan wax dhibi kala gaadhin iyaga iyo muslimiinta. Kaas baa la wada galay. Ghazawaadkaasi la sheego ee yaryare hore ee Beder ka horeeya haddaynu iska wada guud marro, waxaa jirta ghaswo iyana la yidhaha Ghaswatu Buwaat. Ghaswatu Buwaat iyaduna meesha Radwa la yidhaahdo ee Yumbucu dhow ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo baxay isagoo ilaa 200 oo saxaabi wata. Iyadana Quraysh safaradooda mid ka mida unbaa la rabay in la qabto, iyana may dhicin, waa ka baxsatay. Buwaad iyo Radwa labadaba waa la yidhaha, iyana waa laba makaanoo isu dhow. Waxaa kaloo la sheegaa ghaswo kaloo la yidhaha Ghaswatu Safwaan. Ghaswada tani iyada dib baynu ka tilmaami doonaaye, waxa weeyaan nin la yidhaahdo Kurs ibnu Jaabir Al-Fihri oo qolada gaaleed ka tirsan ayaa weerar soo qaaday. Dabeetana mushrikiintii xaggoodu ka yimi, magaalada Madiina duleedadeedu yimi. Wuxuu magaalada u gagabadaba xoolu dhacay. Xoolihii intuu dhacay buu dabeetana la cararay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba qayladoonku u yimi inay xoolo la dhacay. Ciidan buu nebigu ka soo daba saaray, laakiin lama gaadhin ee wuu baxsaday. Ninkaasa la yidhaha Kurz wuu baxsaday. Raadcadaasi uu nebigu ku soo baxay ghaswadatan ee waa ta ay culammada qaarna ku tilmaamaan waa Beder iluula ama Beder Suura, ilaa meesha Beder la yidhaahduu yimi, kadibna muu soo gaadhin nimankaasi, saasaa lagu kala baxsaday. Ghaswada kale iyana waxaa la yidhahdaa Ghaswat Alcushayra. Iyana waxunbay ka mid tahay dagaaladaa yaryar ee uu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ciidan Shaam ku socday, Quraysh oo Shaam ciidan ay leedahay kusii socda ama safar ay leedahay ku socda buu ku talagalay inuu soo qabto. Iyana ma dhicin in la qabto ee way baxsatay. Markaana qabiil la yidhahdo Bani Mudlij ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiis la soo galay. Bani Mudlij ayuu heshiis la soo sameeyey, dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam dib buu soo noqday. Markaynu eegno wax dagaal oo dhacay, waxa jira sariya la yidhaahdo Beder ka horreeyey. Intaa hore oo dhan wax dagaali ma dhicin, isturtuur yaryar iyo un raadca raadca iyo scob uun bay ahayd, waana la iswaayey. Wixii ugu horreeyey cid lagu dilaa waxay ahayd Sariyatu Nakhla, kooxda loo yaqaanay Sariyatu Nakhla. Markaynu isku soo ururino axaadiid saxiix ligayrihi iyabaa qaarkeed ku soo aroortay aayaadka sababta ay ku soo degtay.
Qaarkeedna waxaa ku soo aroray yani riwaayo mursala oo isnaadkeedu xasan yahay. Sariyada duuduub ahaan markaynu tilmaamno, waxa ay sheegaysaa saxaabiga la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Jaxsh iyo tobaneeyo kale ama 12 qof bay ahaayeen baa lagu tilmaama, adigu dhowr iyo tobankaas saxaabi ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay culamada taariikh sheegayaa kooxda Cabdillaahi ibnu Jaxash, siduu Akram Diyaa Ilcumari ku warinaya, isagu wuxuu leeyahy fi thamaaniya min almuhaajiriin baa la socotay. Kooxdaasi oo sideed nin ka kooban oo muhaajiriin wadaa ayaa la diray. Waxaa la yidhaahdaa waxay ahayd Rajab dabayaaqadeedii. Kooxda tan waxaa loo diray, buu leeyahay, in Quraysh loo tilmaamo tahdiidku inaanu xataa xaggan Shaamo qura ahayn, safaradooda xataa Yamaneed in tahdiid lagu samayn karayo. Nakhladu waa meel Daa'if iyo Maka u dhaxaysa ayaa lagu tilmaamaa. Ciidanka kan waa la diray, waxa madax looga dhigay Cabdillahi ibnu Jaxsh. Culamada taariikh waxay sheegaan wuxuu ku yidhi, bay yidhahdeen, nebigu: soco oo marka aad gaadho meeshaasi ilaa iyo batna Nakhla meeshaa la yidhaha, marka aad tagto war ka soo dhegedhegee oo bal Quraysh iyo wararkeeda oo dhan soo ururi. Saas buu ku baxay. Waxaana la yidhi soco, markaad intaas soconayso waraaq baa la siiyey, waraaqdaa fur. Waa say culamada taariikh sheegaan. Markaad furto, kooxda kula socoto u sheeg, waxaad tidhahdaa inaan halkaa qabto ayaa lay faray. Ninkii raacaya ee shahaado doonayaana waa uu xor, ninkii iska noqonayaana wuu fasaxan yahay. Meeshii markuu yimi ayuu sidii sheegay bay leeyihiin. Dabeetana waxaa la yidhi waa ku raacayna, cidi kama hadhin. Waxaa la yidhaha Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cutba ibnu Ghazawaan, labada saxaabe la yidhaahdo, ayaa iyaga ratigii ay fuushanaayeen, awrkii ay u kala degdegayeen ama ay fuushanaayeen, neefkii geelabaa ka lumay dhexda markii la soo socday. Iyagu markaa way ka hadheen oo xoolihii bay doonteen. Cabdilaahi ibnu Jaxash iyo ciidankiisii waxay soo socdaanba waxay ku soo baxeen niman Quraysh ka tirsan oo reer Maka ah oo xoola wata. Nimankaasi xoolaha wata waxay ku soo baxeen iyadoo Rajab weli lagu jiro, aakhirkii Rajab. Rajab waa ashhurulxurum. Haddaynu idhaahno wakhtigaasi naskhaadu ma jirin, hadda culammadu waa ku muranta ama la naskhay mise lama naskhina. Calaa kulli xaal, waa waxyaabihii shareecada uu kasii tegay Nebiyullaahi Ibraahim baa la yidhahdaa, Carabina ay weynayn jirtay, Islaamkuna uu weyneeyey markuu yimi. Ashharulxurumka 4 bilood, labada biloodoo sanadka u dambeeya, Muxaramta ugu horeysa iyo Rajab, Rajabu Mudar, Rajabta Shacbaan ka horeysa, afartaasi bilood ashharulxurum baa la yidhaha. In la dagaalamaa may bannaanayn. Meeshan uu ciidanka ku soo gaadhayna dhib kala ka haysato, hadduu sii daayana xaramkii bay ka gelayaan oo socodka waxay ka gaadhayaan xaramkii. Xaramka in lagu dagaalamaana ma bannaana. Wuxuu markaasi ku soo dhacay Cabdilaahi meel khatara. Nimankan iyo ciidankan xoolaa wata waa afar nin oo qura. Hadduu sii daayo xaramkay ka gelayaan, hadduu maanta dagaalamo ashharulxurum buu dagaalamo. Dabeetana saxaabadii watay buu u yeedho, waa la tashaday. Maxaan yeellaa buu yidhi. Waxay ku.